Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka waran? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan haddii codkeyga aa ka dareentiin boobsiis, waxaa codka waxaa boobsiis lagu saarawaa. Waxaas dhahay channelkaaga video la-aan no ahaan iska dhig, insha Allah. Videogan waxaa ugu talagalay vlog waaye, isku diyaarinta umusha ahayd. Marka anay soo adeeganayo umusha, dharka babyga yar iyo waxaasaa soo adeeganaya babyga yarista, maasha Allah tabaarakallah. Marka wixii aa soo adeeganayo lasoo wadaaga, insha Allah. Aniga koley maadaama Soomaali joogo, dhar badan ma aan gadanin, ma fahantay? Hal joog ama laba joogaa gadanaa. Haddii aad dhar badan gadan, waxaa waaye Soomaaliya joognaa, marka horaan la keena dharka ma isku dhibni, ma fahantiin? Hal hal joogaa gadnaa. Macnaha hadii isbitaalka aa ku dhalno, dhar waana la siiyaa, dhar la-aan ma anahna, laakiin wax kastaa dhici karo. Dharka waxaa ugu bada shaarta soomaha babyga yar, hadduu rabo wada la qaado, rabo ma tagaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii soo duceysa aada umahadsantihiin, sida quruxda badan ay ugu soo hambalyeyseen. Thank you. Hambalyeyntii waa idinka qabaa, ducadiina waa ark sida quruxda badan ay usoo duceyseen, aada umahadsantihiin. Vlog waa hadaba suuqa dhex socdaa, dharka babyga waa ka dhamaaday. Waa anaa markeygaa la joogaa, waa bixira. Markaan xaafada hooyaa markooda imaaday, Bakaara oo socdaa, faati. Meesha waxaa rabaa baytaasha jumlada. Waxaa iska soo qaadanaysaa 10 xaba dirac, maadaama umul tahay. Ani markaa umul galo, haduu naaska ay gaaro, caanaha naaska baati ay gaaro, horaa ka siiyo, ma fahantay? Ani maalin saddex baati inaa siiyo waa laga yaabaa. Marka diracyaa iska soo gadanayna, insha Allah. Meesha qeybta jumladaada imaaday, diracyadan hadda kan waa iska dhigaa, insha Allah, ma iqaani celin. Marka diracyo soo qabaa taagana, kan hadda qurxoon yahay, waa rabnaa qurux samaa. Marka diracyada oo ku qasbanta inaad diracyo qaadatid haddaa hooyo umules aad tahay, diracyada qoorta u weyneyneysan ama laastiga gashanaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, diracyada waa kasoo dhamaaday, wixii ara waa soo gatay. Markaana cilaanaa soo saaranayay, cilaan xaafada hooley ka saartay. Cilaankaana waxaa mun ku dhalay, ma fahantay? Cunug walba waqtigiisoo imaanaa abaa. Annaga waa isdiyaariheynaa. Waxaa waaye wax walba qadar ay ku socdaan iyo waqtigay ku socdaan, ma fahanteen? Waxaa waa dad waxaa arkaa ayaa hor gabar waxaa soo qoraysay: "Ana cilaankii ku dhali lahaa waa marsada, laakiin wuu iga sii baaba." Waa gabar comment soo qorta, waxay tiri: "Ana saddex maraa marsada, marka saddexaad uga sii baabaa waaye." Marka anaga waa isdiyaariyeynaa maahinay, xilliga cunug walba xilligu imaano. Anaga waxaa waa taariikhda ku dhacda Ilaah ogaa, ma fahanteen? Waa idinka soo sheegi doonaa, insha Allah, fiidiyogan fiidiyo xigo ama fiidiyo kasii oo kasii dambe noqon doona, insha Allah, haddii aan markino iyo sida isku diyaariyay macna dhalmada iyo waxyaalaha cuncunay iyo sida jimicsiga aa u samey jiray iyo waxaas dhan waa idin soo duubay. Channelka indhaha ku haaya. Haddaa mooto kheyrada maqshiin igu qaata Xamar ayaanta waa waqtigan kulela imaaday, daaqada ii furan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa waaye wax walba qadar waa, ma fahanteen? Cunug walbo waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu adduunyada imaado oo imaanaa. Anaga isdiyaaris iyo cilaan cilaan iyo galgalinaa, cilaanka waa iga baabaa, ma fahanteen? Muku dhalin cilaan faraha marsaday, saddex mara cilaan faraha aa marsaday, markuu cilaanka iga baabaa ka, maadaama lacag badan $4 iga gashay, cilaan faraha iska marsaday, asana waa iga baabaa, ma fahanteen? Anoo cinjaha bis ii guduudan yahay dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Ilaahay hadduu ii nabad keena, ilaan wuxuu ii taraa aba yaraatee ma jirto. Hadduu Ilaah ii fududeeyo oo dhib Ilaahay iguma tusin, alxamdulilah rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Waxaa hooyo walba uurle waxaa leeyahay Ilaah ku fududeeyo, insha Allah. Ilaahay tala saaro mar walba, Ilaahay waxaa kheyr niyeysa, insha Allah. Cilaanka sidaas qurux badan oo igu soo baxay, laakiin aabahe. Marka alxamdulilah, fi amaan la, bye.